Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada warar saakina kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah: Allah u naxariistay madaxweynihii hore dalka Cali Mahdi oo maanta meydkiisa la keenaya Muqdisho iyo madaxda qaranka oo ka qaybgalaya aaska qaran ee loo sameynayo. Guddiga qabanqabada aaska qaran madaxweynihii hore dalka Cali Mahdi oo faahfaahin ka bixiyay sida uu dhacayo aaska maanta loo sameynayo. Faahfaahino kasoo baxaya dagaalo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne iyo ciidamo godoodsan oo militari oo lagu arkayo duleedka magaalada. Madaxweynaha Jubbaland oo weli Muqdisho ka wada kulamada uu la qaadanayo xubnaha beesha caalamka iyo gudoomiye Cumar Finish oo xalay uu la kulmay. Dadka caanka ee u dhimanaya cudurka COVID-19 oo sii kordhaya ee dhakhtar caan ahaa oo daaweynta TB-da oo xalay u dhintay COVID-19. Wasaaradda caafimaadka oo soo bandhigtay xaaladihii ugu dambeeyay COVID-19 ee laga diiwaangeliyey Muqdisho iyo waa laga diiwaangeliyey dalka oo dhan cudurka COVID-19 ee Muqdisho hoos u dhacay. Madaxweynaha Puntland oo xalay kala diray golihii deegaanka Boosaaso iyo guddoomiye cusub oo u magacaabay magaalada. Biyo la-aan iyo gaajo weli laga soo sheegayo deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka Jabuuti oo qaadacay ka qaybgalka doorashada dalkaasi iyo madaxweynaha Mareykanka oo shaaciyey in dhammaanba dadka reer Mareykan la talaali doono viruska corona. Mar kale subax wanaagsan. Waa 12-ka Disembar, waa 12-ka Maarso 2021. Intaas waxay ahayeen wararkeena subaxnimo. Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi ayaa maanta Jimco ah lagu wadaa in aas qaran lagu sameeyo magaalada Muqdisho. Madaxda qaranka ayaana isugu tegaysa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaasoo meydkiisa laga soo dejinayo saacadaha soo socda. Madaxweynaha dalka iyo weliba sidoo kale hogaamiyaasha midooda musharaxiinta ayaa dhammaantoodba kusii qulqulaya garoonka diyaaradaha. Guddiga qabanqabada aaska qaran ayaa ina faahfaahin ka bixiyey sida uu maanta u dhacaya aaskaasi. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda in meydkiisa la keeno magaalada Muqdisho kadib markii uu ku geeriyooday magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta, culimaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed. Guddiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo uu xilsaaray qabanqaabinta aaska qaran ee madaxweynihii hore ee dalka waxa ay sheegeen in maantay lagu aasi doono Muqdisho, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale kuwa hadda muddo xileedkooda u dhammaaday. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xil weyn iska saartay qabanqaabada aaska qaran ee Cali Mahdi Maxamed.
Annagoo ah guddidii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble u magacaabay aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed in loo sameeyo aas qaran, annagoo ku guda jirna hawshii aaska qaran ayaa waxaan rabnaa inaan dadweynaha la wadaagno ilaa hadda halka wax noo marayaan. Ilaa saaka, ilaa maanta galabta caawa waxaan ku jirnay qabaqaabinta iyo iskudubaridka weyneynta aaska qaran ee madaxweyne hore Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu ka bilownay inaan diyaarino soo qaadista iyo diyaarinta soo qaadistiisa iyo diyaaradda soo qaadi lahayd ee kasoo qaadi lahayd Nairobi ee keeni lahayd Muqdisho. Hawshaasi waa meel fiican bay noo mareysaa. Waxaana meydka la keeni doonaa madaxweynihii hore subaxnimada berrito markay tahay 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo. Intaa kadib waxaa lagu tukan doonaa janaasada, waxaana lagaga tukan doonaa School Bolisia, Afisyooni iyo airportka. Marka salaada kadib waxaa loo gelbin doonaa hoygiisii rasmiga ahaa qabuurtii.
Wasiir dowlaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Macalin Yaxye ayaa sheegay in dhammaan masaajida ku yaala dalka looga baahan yahay in maanta looga soo duceeyo madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Maxamed oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, isagoo sheegay in sidoo kale wasaaradda diinta iyo waqaafta ay diyaarin doonto mansabka aaska madaxweynihii hore ee dalka.
Waxaan ugu baaqaynaa ummaddeena Soomaaliyeed meel walba ay joogto, marka koowaad inay iska cafiyaan. Maxaa yeelay qofka markuu dhinto waxaa anfacaya cafiska, anfacaya, waxaa anfacaya sadaqadii iyo wanaag loo sameeyo, waxaa anfacaya in loo duceeyo.
Waa xuquuqda uu inagu leeyahay inaan u ducayno, inaan Ilaahay u barino, inaan iska cafino. Cafiskan waxay ka mid tahay sifo ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa. Sidaa daraaddeed waxaan faraynaa masaajidada kana codsanaynaa ee Jamhuuriyadda ku yaala, federaalka, isteedyada oo dhan in ay ogaan laga bilaabo berri khudbada salaatuljanaaza alghaa'iba aan loo tukado, iyadoo hadafku tahayna in Ilaahay subxaana wa tacaala u barino. Qof walba adduunyada jooga wuu dimbaawayaa, wuxuuna u baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo. Maadaama madaxweyne qaran uu ahaa, ummaddan uu soo adeegay, waxaan u baahannahay in xaq uu nagu leeyahay oo ah maanta in waajibaadka diiniga markaan ka gudano kadibna iskana cafino, Ilaahay subxaana wa tacaalana aan u barino.
Maxamuud Macali Yaxye, wasiir duulaha wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo kaasi ah madaxda qaranka ayaa hadda sii galaya eerboorka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa halkaasi kusii qulqulaya xubnaha midooda musharaxiinta iyo mas-uuliyiin hore oo dhammaantoodba doonaya inay ka qayb galaan salaada janaasada oo madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi lagula tukanayo eerboorka. Waxaana la sheegay in meydkiisa lasoo dejin doono saacadaha soo socda, 3da ama 9ka subaxnimo, sida dowladuba hore u sheegtay. Markana waxaan eegi doonaa magaalada Beledweyne. Ciidamo gadoodsan oo militari ayaa weeraray bar kontarool ciidamada booliiska Hirshabelle ay lacagaha ku qaadaan. Xaalada magaalada Beledweyne ayaa saaki lagu soo waramaya inay degantahay kadib markii bar kontarool ciidamada booliisku ay lahaayeen xalay la weeraray. Ciidamo militari ayaa la sheegay inay weerareen bar kontarool ciidamada booliiska Hirshabelle ay ku lahaayeen afafka hore magaalada, gaar ahaan dhanka xiga garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Bartaasi kontarool ayaa kamid ah meelaha ciidamada booliisku ay ku qaadaan lacagaha canshuuraadka, waana goobta ugu badan ee dakhliga dhaqaalaha uu kasoo galo maamulka. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamada la weeraray ay isdifaaceen, islamarkaana dagaal xalay uu ka dhacay duleedka magaalada lala maqlayo hub culculus iyo rasaas dhacaysa magaalada. Warar kala duwan ayaana kasoo baxay ujeedka ciidamada halkaasi u weerareen. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ciidamada militariga ah ay weerareen barta koontarool booliiska ku sugnaa ay ahaayeen ciidamo gudoosan oo aan qaadan mushaaraadkii ay xaqa u lahaayeen dhowrkii bil ee ugu dambeysay, islamarkaana ay ka gadoosan yihiin mushaar yari soo wajahday, taasoo lasoo warinayo in sabab u noqotay in ay weerar ku qaadaan bartan kontarool ciidamada booliiska Hirshabelle ay ku lahaayeen meel dhow garoonka Ugaas Khaliif. Ilaa hadda waxaa la ogaaday dhimashada saddex ka mid ah askarta ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Wararkii ugu dambeeyay saaki waxay sheegayeen xaaladda magaalada Beledweyne ay tahay mid aada u xasiloon, inkastoo weli aysan jirin wax waraa kasoo baxay dhanka maamulka. Dadka caanka ay u dhimanaya COVID-19 magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaya kuwa sii kordhaya marka loo eegayo, iyadoo xalina magaalada Muqdisho uu ku geeriyooday dhakhtar caan ku ah daaweynta cudurka TB-da oo dhowr iyo tobankii sani ugu dambeeyay dadka ka daaweynaya magaalada Muqdisho. Xalay waxaa ku geeriyooday dhakhtarkii ugu wanaagsanaa dhanka cudurka ku dhaca neef mareenka ama TB-shada loo yaqaano, Dhaktar Xaydar Cali Raage, oo uu ku takhasusay cudurka TB-shada, ayaa xalay u dhintay COVID-19. Dhaktar Xaydar Cali Raage oo muddo ka badan 14 sano ka horgelaya magaalada Muqdisho, xarun caafimaadna ku lahaa oo dadku ku daaweeyo cudurka TB-da ee degmada Kaaraan ku tiila, ayaa xalay la sheegay inuu u dhintay COVID-19. Wuxuuna ahaa dadka daaweynta iyo khibradda wanaagsan u lahaa cudurka TB-da oo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyay ka shaqeynaya gudaha dalka. Dhakhtarka ayaa sidoo kale la sheegay dhowrkii cishay ugu dambeeyay uu la xanuunsanayay viruska corona. Dadka u dhimanaya cudurkan ayaa u muuqanaya kuwa sii kordhaya, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, iyadoo sidoo kalena taliyihii hore ee booliiska isna uu shalay uu u dhintay COVID-19, aas qarana shalay Muqdisho lagu sameeyey. Haddaba dhinaca kale waxaan eegeynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee dowladdu ay soo bandhigtay. Wasaaradda caafimaadka ayaa xalay soo bandhigtay warbixinada la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey xanuunkan COVID-19 ee dalka laga diiwaan geliyey 24kii saacii ugu dambeeyey. Dadka dalka oo dhan xanuunkan waxaa laga baaray 1117 qof, waxaana laga helay 107 qof, sida lagu sheegay warbixinta maalinlaha ee wasaaradda.
Si ka duwan sidii hore, markan way ka duwan tahay xaaladda diiwaangelinta, waa xaaladda la diiwaangeliyey, waxaana markii hore kaabiga waxaana markii hore hogaamin jiray gobolka Banaadir tirada ugu badan ee cudurka meelaha laga diiwaangeliyey, laakiin markan waxay u muuqataa in Somaliland ay la wareegtay oo gobolka Banaadir ay aada u yaraatay marka loo eego ama hoos u dhac ku yimiday viruska dadka laga diiwaangeliyey. 39 xaaladood ayaa laga diiwaangeliyey Somaliland, 26 kiisna waxaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, halka 21 kiisna laga diiwaangeliyey deegaanada Koonfur Galbeed oo viruskani si ba'an asna ugu sii faafaya. Hirshabelle waxaa laga diiwaangeliyey 11 kiis, Jubbaland waxaa laga diiwaangeliyey 9 kiis oo viruskan ah, hal xaalad ayaana laga diiwaangeliyey deegaanada Galmudug. 61 ka mid ah dadka xanuunkan laga helay waa rag, halka 46 kalena ay yihiin haween, waxaana xanuunka ka bogsaday 25 qof marka loo eego 24kii saaci ugu dambeeyay. Sidoo kale dalka waxaa laga diiwaangeliyey 11 xaaladood oo dhimasho ah oo viruskan u dhimanaya. 8 ka mid ah dadkaas ayaa ku sugan gobolka Banaadir, halka min hal xaaladood ah laga diiwaangeliyey Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Somaliland oo ayna ah deegaanada kale ee dhimashada min hal xaaladood ah laga diiwaangeliyey. Muqdisho se ayaa ugu horeysa marka loo eego dadka u dhimanaya COVID-19. Tirada guud ee xanuunkan dalka oo dhan laga diiwaangeliyay ayaa markan gaartay 8,820 qof. Xaaladda ayaan u muuqanaysa mid aada u badan, halka tirada ka bogsato fayraskan ay gaartay 4,079 qof, waxaana xanuunkan u geeriyootay 338 qof. Madaxweynaha Puntland xalay waxa uu kala diray golihii deegaanka, sidoo kalena guddoomiye cusub ayuu u magacaabay magaalada Boosaaso. Arrimahan dhan ayaana dhacaya xilli magaaladaas jimcihii hore aan kasoo gudbnay Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen xabsiga ugu weyn magaalada, deetana halkaasay ka fasaxeen maxaabiis badan oo ku xirnaa. Wararka ugu dambeeyay Maxamed Botan ayaa eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ku kala diray golaha deegaanka degmada Boosaaso kadib markii maamulkaasi lagu eedeeyay musuqmaasuq, isagoo u magacaabay maamul kumeel gaar ah. Xeer madaxweyne uu soo saaray madaxweynaha Puntland ayuu ku kala diray golihii deegaanka, wuxuuna uu xeer kale ku magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kumeel gaar ah. Madaxweynaha Puntland Deni ayaa u magacaabay inuu guddoomiye kumeel gaar ah ka noqdo magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deerdile, halka guddoomiye ku-xigeen loo magacaabay Axmed Nuur Huruuse. Madaxweynaha Puntland ayaa booqasho ku jooga magaalada Boosaaso kadib markii dhowaan weerar ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab xabsiga magaalada Boosaaso ayna kala baxeen maxaabiis fara badan. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne lambarkiisu uu yahay 12 ku magacaabay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey waxaa Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deerdile si kumeel gaar ah loogu magacaabay guddoomiyaha degmada Boosaaso. Waxaa Axmed Nuur Huruuse si kumeel gaar ah loogu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa markuu madaxweynaha saxiixo, wuuna saxiixay. Arrimahan oo dhan ayaa imaanaya xilli habeennimadii Jimcihii hore Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay kasii daayeen maxaabiis badan oo xabsiga ku xirnaa.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa Muqdisho ka wada kulamo isdaba jooga, isagoo kulinkii ugu dambeeyay la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay magaalada Muqdisho kula kulmay xubno uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Xubnahan ayaa qeyb ka ah guddiga qabanqabada aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo ku geeriyooday dalkaasi Kenya. Ma cadda waxa uu kulankaasi looga hadlayay, balse qoraal lasoo dhigay bogga madaxtooyada Jubbaland ay ku leedahay Facebook ayaa waxaa ku qornaa: waxaa xalay la kulmay guddiga qabanqaabada aaska Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, kuwaas oo aan ku hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dhinaca kale waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha Jubbaland oo guddigu ka wareysay qaabka aaska madaxweynihii hore loo qabanayo, isagoo Axmed Madoobe uu doonayo inuu ka qayb galo aaska iyo salaada janaasada lagula tukanayo gudaha aeroboorka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mar sii horeysay oo maanta uu sheegay in ay shaqada guddiga ay tahay diyaarinta maamuuska dowladda ay u aasteysay aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore.
Wax badan lagama ogo waxaa madaxweynaha Jubbaland uu kala hadlay xubnaha guddiga aaska qaran ee u xilsaaran. Axmed Madoobe tani markii uu soo degay ama tani markuu soo gaaray magaalada Muqdisho ayuu ku xarooday xerada Xalane, halkaas uu degan yahay. Ilaa hadda ma jirto wax kulan toosa dhex maray asaga iyo madaxweyne Farmaajo muddada 3da cishaa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, Joe Biden ayaa shaaciyay in 4ta Julaay dalka Mareykanka guud ahaantiisaba la talaalka viruska corona lagu soo gabagabeyn doono dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in dowladiisu ay dardar gelin doonto dagaalka ka dhanka viruska corona oo si ba-an dalkaasi u saameeyey. Master Biden ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka uu heli doono talaalka ku filan, kaas oo ay qaadan doonaan dhammaanba dadka waaweyn ee Mareykanka ee dabaqida ah, waa dadka ugu waaweyn ee Mareykanka, bisha May ee fooda nagu soo hayso. Khudbad uu telefishinka ka jeedinayay Master Biden waxa uu intaa uu ku daray in gobol walba la marsiin doono talaalka, ayna diyaariyeen qof walba oo Mareykan ahna la siin doono talaalka si viruskan uu iskaga difaaco. Intuu socdo ololaha talaalka waxaa mudnaanta la siin doonaa shaqaalaha caafimaadka iyo dadweynaha, ayaa lagu yiri qoraalka oo khudbadiisa xalay oo jeediyay. Master Biden ayaa farta ku fiiqay in maalmo wacan ay soo socdaan kadib muddo sanad ah oo viruskan corona si dhibaato ah dadka reer Mareykan u hayay, ayna u dhinteen nus milyan reer Mareykana viruskan corona uu sabab u ahaa dhimashadooda. Haddii aan howshan qabanno marka la gaaro 4ta Julaay, waxaa jiri doonta fursado kale oo ay heli doonaan qoysaska iyo asxaabta kale ee dadkeena. Waxaan ka shaqeyn doonaa sidii loo badbaadin lahaa dadka reer Mareykan intooda ka badbaaday viruskan, ayuu yidhi Joe Biden. Wuxuu intaa uu ku daray in dadka iyo dalka aysan u dabaaldegi doonin oo keliya maalinta xorriyadda, balse ay u dabaaldegi doonaan markii ay ka xoroobaan viruskan, ayuu sii raaciyey. Dalka Mareykanka ayaa noqonaya dalka kaalinta koowaad kaga jira tirada dadka ugu badan ee viruskan caalamka oo dhan u dhintay marka loo eego. Waxaa cudurkan uu galaaftay noloshooda in ku dhow ilaa iyo 529,000 oo reer Amerikaana, islamarkaana uu ku dhacay viruskan dad ku dhow 29 milyan oo qof oo u dhashay muwaadiniinta wadankaasi Mareykanka. Tirada cudurkan uu ka dilay dalka Mareykanka ayaa ka badan marka la isku daro dadka reer Mareykan inta ku dhimatay dagaalkii labaad ee dunida dalkaasi Vietnam ka dhacay 11-kii Sebtembar, sida lagu xusay warbixinadii ugu dambeeyay ee lasoo saaray, taasoo muujinaysa in viruskan dad badan uu galaaftay dhimashadooda. Warbixintan aynu ugu dambeysay warkii subaxna waa naga inta.